Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina Shacni Films. Waa still isla ayada le waaye, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe yidhaahdaan, ii share gareysaan, maadaama channelka update uu ahayn oo muddo badan aa ka maqnaa. YouTube-ka fariin waxay iisoo direen channelkaaga in share zaaid u baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa inta qof oo i daawato oo ku qanacsanahay. Asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclaa dhammaantiin. Inta ay ogeenna ina soo laabtay way soo arki doonaan. Marka waxaan rajeynaya inaan qof walba qofka kale uu share gareyn doono. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabaa maanta inaan sameeyo codsi badan iiga imaaday walaalahay macaan iyo dadka i taageero xagga commentiga oo dhahayaan, "Shacni Baby, routine u baahannahay, noo soo sameey." Marka routinekan, hadduu Ilaah idmo, wuxuu noqon doonaa tijaabo. Haddii uu noqdo routine high class, hadduu noqdo yaa oo ka heshaan, mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad ilaa dhehaysin "Shacni waa ku caajisnay, bisniga dheh", waa idinkugu soo wadaya, ma fahante? Marka routine kala duwan anaa gacanteeda idinkugu sameyn doono, balse maanta waxay caawinaysa walaashay Qamar ama Amrish Baby, sida u garanaysaanba. Marka aniga hadda subax waaye, subaxii cunuga iskaga mashquula oo isaga maankee iskaga mashquula maasilcade. Marka asagaa dharka ii kaba bedelaayo, u masaaj gareeyaayo. First cunug inaa ka bilowdid waa, ma fahantaada? Markaas soo nadiifisid, inaa cunuga nadiifisid waaye. Marka hadda asaga gaarigiisa markaa ku tuur, wixii ka dambeeya ma arkino, anigana shaqadeeda gees ka galaya. Balse maanta routineka inaa isku badiyo ma rabo, waa tijaabo. Qof dad badan waxay arkaa commentiga iisoo qorayaan, "Shacni Baby, waa ku jecelnahay, waagii ilaa hadda taageera ku ah soo galaysay." Marka anyway, anagana sidoo kale waa ku jeclahay, qalbiga kaa ogahay, ha u malayn inaa ku ogeen, waa isla soconaa. Anyway, ma rabo inaa hadalka idinkugu dheereeyo, wax qabadkiina idin tusaa rabaa. Kaamirada quruxda badan waxaa duubeyso Nairus nalka, waxay ka duubeyso Amrish Baby, Shacni Babyne dee. Marka ilmaha yar ma fiicna kaamirada in lagu qabto. Aan cunuga ka shaqeynaya, wiilkaygana ma jecli inaad duubo. Sida hore idinkugu sheega, waxyaalaha kaamirada aan inay ugu ekaato yaa, laakiin qalbigu idinka salaamoya. Wuxuu leeyahay habaryaryaal iyo adeeryaal iyo awootayaal iyo eedayaal, kulli waa idin salaame. Marka anyway, anigana sidoo kale waa idin jeclahay, waa isla soconahay. Maxaa ku dhahay, routinekeyga noo bilaabanaya quruxda badan. Hadaa ku qanacdaana dee dalabkiina soo wada, waa nila hirgelinaya. Waxaa soo codsatiin waa nila sameynaya. Filimaanta kaba darab way soo socdaan, filimaanta adduunkaa soo socdaan. Horta xama ogdiin idinkasii dabagee. Marka anyway, waa idin salaamay, waa isla soconayn hadduu Ilaahay. Asxaabteyda, haddana waxaa noo bilaabanaya routinekeyga quruxda badnaay. Waa kaasaa Amrish Baby canjeeradee dhaaca ka siinaysaa. Hey, canjeerada waxaan dhahaa abaa jugta ka qas, mafahante? Amrish Baby waa taa canjeerada noo duweyso. Anyway, routineka waxaa jeclaa ilaa muuqaalka dhammaadkiisana ay lasii joogtaan, ilaa dhammaadkana aad daawatiin. Hey, hadal badan hama buuxsho. Amrish maxay soo wadaa talo? Yaa waxaa soo wada iyo wigiya weyn ka bax beer iga dheh. Maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay u barakeeyo. Waa kaasaa dartaan basasheen oo jarjaruusaa, barbarooniga dhihin, kaaliska aragaa ku dhah. Suldaanka agteeda joog, qaylinaya, sheekeynaya, dadkuu salaamaya. Hay dheh, haye haye haye. Maasha Allah, wuxuu leeyahay waa idin salaamay, uu taagan yahay, ma fahanteen? Marka anyway, waa kaa shaaxiya nuuso, shaah caraf badan aan ku dhex kax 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 fadhiga ka joogi lahaa shaaxa caraftiisa. Kaaliska arag, alaabta iska dhaqaysa. Waxaa dhaha saaxiibay, alaabta ay dhaqo, tookada anina tookadee waa dhaqanaa shaqada markii dhammeey, ma fahanteen? Howsha waa kala saaray taagantahay Shacni Baby, isku dar ma jirto. Marka marka alaabta dhaqaysa Amrish Baby. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego inaan soo laabtay, waxyaabo badanna insha Allah haduu Ilaahay idma idiin soo gudbin doono. Dhammaantiinana waa idin jeclahay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaa ii share garaysiin, maadaama muddo badanaan ka maqnaay, 10 bilood iyo above ka maqnay channelka. Marka waa kaa shaaxi tarmuska noogu shuboosa walaashay aan ku dhahay yaabo war waa sugi lahaa. Waxaa dhahay dhaqs baayayase.
Ani dadka subaxi quraacdo horta ma ahaan jirin, laakiin marka aan hadirtaan aan dhalay, yacni maxaa dhahay, cunugeyga dartiis waa cuni karaa ayaa dhah, because cunuga inaa nuujisid waayo, mogtahay? Marka inaa quraacatid waayo oo wax cuntid, nafta isku daabtid. Waatana abaabalah shacniyee, quraacdeed waa loo soo diyaariyey. Waxaa dhahay ka bax inta anaa ku faryareysanaya kaamirada anaa duubaya dhahno yaa sheekeebo. Halkaasaa shaaha iga soo qaatay, dhacdhacdhacdhac. Shaxani cadeys ma cabi abaa, cadeys waa isdeyni. Anuu cadeys cabeynina wasaan u buurtay. Hadaa cadeys cabi lahaa ka baran masii balbal ahaan laheenoo. Cadeyska waa joojiyey. Marka bigeeska iga dhigantahay antaan ma isku badiyey xataa, because canjeero markaa cunaa waxaa jeclaa inaa shaaxa bigeeska dhigto. Marka waa kaasaa beerka. Ani waxaa jeclahay biyo maraq inuu leeyahay, because beer maraq la-aan eh canjeerada le ku cunaa, mugtaa? Beerka waa tataabanaa, ilkaha iyo xiran. Marka waa ka hadal badan hama buuxsho, hunu hadal ma aha. Ayele way soo fadhiisataan ku dhehe, xaadir alla xaadira soo fadhiistano. Dhadhamisaa ku bilaabay, keenaa dhah, waa dhadhamina. Laakiin ani kaamirada horteeda hortiina kuma cunaya, jeeradaa la galaa, laakiin saasay taa waa idiin soo dhaweey, ma fahantay? Waxaa taaganahay karibuni sana. Waka abaa, waa tatiran ku dhe, waa tatire jagaa soo dheheno. Waxaan dhahay aniga, maxaan ku dhahaa, keeg iska baashaala sameynaya dhahay oo baashaal baashaal ah, ilaa galabtii iskiigaba baashaalno. Marka waa kana keega, waxaa burkiyaa soo diyaarsaday, sokortiyaa soo diyaarsaday, saliid iyo waxaa isku soo daray dhac, butter yaraa isku soo kululeeyay, ukun afar xabaa soo qaatay iyo baking powderkii. Waxaa ku dhahay ana cusbo yariisa jeclaa inaan ku darsada keega dhadhan uu lahaado. Marka hey, halkaasaa rabaa inaan ku shiido. Aamus maami, intaas rabaa inaan ku shiido. Marka hey, waa isla socono. Waxaan dhahay ka bax, waatana abaay diricii baatiga isku soo jiido. Waxaan dhahay ka leexo, ay shaqaystay ukunta magaca kala siinaya dirac baatiga oo waxaa ku dhahay abuu bacweyn oo isku soo ridi, because ani markaa guriga joogo dhar yaraska xirtaa, laakiin video ma lagu duubi karo maho. Video da duubaysa qasab inaad istasturtid waaye, laakiin dii banaanka markaa aadaysid, laakiin gurigaaga markaa joogto waxaa doontaa xiran kartaa. Marka hadal badan hama buuxsha abaayo, keegaa sameynooya, igu qaata, igu qaata. Routiinka maanta haddii aan haleeyo yaa biri waa toosina maho. Waxay ka dhimana commentiga igu soo qoraa ku dheh, dhacdhaca kasoo dhigaya haduu ilaa ilmo meesha anaa asiga u sheekeynayo umalaya, anaa asxaabteeda u sheekeynayaa. Anyway, waxaa ku dhahaa kaasaa butterka waxaa marinayaa, maxaa ku idhaahdaa, dhalada aa ku dubi rabay keega. Marka ani halkaasaa ku shuba. Markaa waxaan diyaarsado, waxaa fiican inaad sii mamarsatid intaada ku shubin cabaar si uu la qabsado weelka. Marka markii shaqadeeda usoo jeestay, waxaa rabaa keegaasaa ku dhahay inaan kasoo tuuro yaabo. Haddii waxaa ku dhahe waa sii badan lahay routiinka, waxaa kusii dari lahaa guriga hagaajintiisa, fadhiga, bababababa, musqulaha, laakiin wuu igu dheeraaday muuqaalka, halkaan aan ku joojiyey. Marka insha Allah, laakiin ma kala dhimani maho, mana kala dheeraanin, waa isla joognaa hadduu eebihii awoodda lahaa nafta noo daayo. Maxaa ku dhahaa, waa kaasa abaabala ay batuula hoy barow heesta iga saxa. Marka naakaasaa abaa keegeeday diyaarsanaysaa saaxiibtahay. Hadal badan ma rabto, waxay taagan tahay hoosha ha socoto, ha socoto, ha socoto, hoosha ha socoto. Marka anyway, waxaa taaganahay wehelo, waa codka iga kala jijaro cunuga haya. Marka anyway, waxaa ku dhahaa waa kaasaa, hadal badan hama buuxsho. Keegeeni waxaa ku dhahaa maanta keega kari abo abo, waa yaabaysiin, waa yaabaysiin aan ku dhahay, waa yaabaysiin. Asaa waxaa leedihiin aryaa shacniyey saamaa keeg u karin taqaani. Anyway, maxaa ku dhahaa, saaxiibkeeda iska soo aamusiyey. Waxaa jeclaa inaan muuqaal kale ayaa dhameeyo. Waa kaasa halkaasa ku shubtay, kabaxa waa taagane. Ani iyo foornada oo isku dhaarinoona, ani iyo foornada waxaa taagan maanta casharka adduunkana kala raaci doono. Yaa Waxaa dhahay mar walba keega waa iska samaysataa, laakiin mar walba keega waa samaystaa. Waxaa jeclaa inaa iskaga babaashaal wuuba qabtaaba ani keega samaanti, laakiin maanta waxaa dhahay asxaabteeda la wadaagayaa. Waa kaasaa alaabtii intii aa wasaqeeyo dhan waxaan ku dhahay meesha kusoo guray. Waxaa dhahay waa dhaqa kabax jag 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 jag. Mashiin baa dhaqooso mise shacni le dhaqooso waa sheekada. Marka waa kaasaa saxamada toosin. Aniga saxamada rafaadaas ku qabnaa, way kala qalacay mugtaa, way isku says maaha kulligooda. Marka waa toosinaa. Waxaa dhahay habarteed xaggaa taago ugu dhigaa, kuus kamidna gadaalaa ka gelinaa. Marka waa kaasaa alaabtaa tirtaan iska raacinaya. Keegiina wuxuu noogu jiraa dabka. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, intuu keega kasoo baxaayo shaqooyinka yaryar ii yaalaan iska kala boboobsiinayaa. Videoga intaa duubayana markaan wiilka uu ii jiifay, codka markaa saarayo ugu soo kaca, wuxuu dhahay: "Maxaa aan maanta oo dhan jiifa?" Habarteeda ka toosoo fadhiisana uu taagan yahay. Marka waa kaasaa walaalayaalow, mashquulkan wuu iska badan yahay, dhib male, iska dul qaata. Haddii muuqaalada lasoo dadaahiyo, maxaa ku dhahaa, insha Allah waqtigu iska hagaagi doonaa waa la idmo. Waxaa ku dhahaa meesha waa kaasaa, waa nadiifiyey alaabta dhacaan ka dhigaa ku dhahaa meesha ku gambistay xagga igu qalasa. Ehee, waa tiraya abaa siinka, waxaa la nadiif ka dhig tarmuuska, dhaq ka bax tarmuuska, qaxwa ku shuban rabaa, faq buraalaha iska daaweyn rabaa maleynaa maanta. Yaa gaxwa iga shidan tahay ayaanta, marmaraa iska cabaa, laakiin gaxwada ma jeclina iska badiyo. Marka ani reer shashaaxna ma ihi, reera qaxwana ma ihi, ma sheegi kari, laakiin marmare iga qabataa ina maxaa la dhahaa iskaga babaashaalo. Anyway guys, meesha iska nadiifinayaa. Qaybtana waa qaybta kale oo maxaa ku irahdaa kushiinka, qaybtaas siinka alaabta halkaan haddana iska nadiifineynaa. Marka guys, sadirtaan maxaa ku dhahay howshaa socoto warle maalawada maya dheh, howsha ha socoto. Marka guys, anyway, waxaa leeyahay aan isla socono. Hadirtaan intaa kusoo diyaarsaday gaxwada meesha iigu jirto, sokorti iyo maxaa ku irahdaa heel yar, heel oo lagu daraayo ma arkino, gaxwo lagu darsanayo shacniya ka barnaysiin. Dad ila mida inay jiraan waa laga yaabaa oo heelka u isticmaalaan. Marka anyway guys, waxaa idin leeyahay maalintan igu wacnaato. Aniga waa kaasa qaxwadeeda kala kacsanoyaa, yaa qaxwada diyaarsanoyaa. Jalmadana dhegta noocaas waa u dhalatay, ah waa u dhalatay. Dadaa dhihi doona shaxaashaana jalmadahan noocaas ay u dhalatay. Marka anyway, adirtaan tarmuuska ku shubanaya qaxwadeyda abaabala. Waxaa dhehe aniga cunto badan abarteeda ka taaba iscaateen waa mogtahay intaan waa cayishaa liigu dhaha inaa iskala qabtaa raba. Cuntadaba badanna waxaa iska ilaalinayaa. Marka cunto badan inkastoo saas aa usii jeclaan baa wax fufudud ay ka jeclaa guys. Waa kaasaa. Anyway, adirta maxaa imaada mashiinta dharka wasaqda ku guraya. Dharkan intaan yarto iga wasaqda ah misku aruurinayay, intaana hadirtaan ku shubaya. Intaas leeba wasaqay xaafadda dhan oo ku shubayaa. Carafta yara dhaca ku siinaa. Shaambo isticmaala aniga. Marka anyway, shaambada waa kana, waa ku shubay, waa geystay, hal saaca malaa geystay, waana dhaqanayaa. Dharkii way dhaqaysaa ka mashiinta halkaas ii taala. Marka aheeyo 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 aheeyo, tarmuuskaas waxaa ku dhahay alla alla alla, suldaanka xaafadda waxaa dhahay biyihiisa la iloobay. Suldaanka biyihiisa loo karkarinaa, biyaha u karkarinaya. Alaabtiisana waa u dhaqaa horto, mar walba waa dhaqaa oo waagi diyaasay ugu qalalaan. Haddana markaa soo qaada inaa ka raaciyo qasab waay, soo maaha? Waa la imaanaa, meeshaasaa ku raacinaya. Marka dartaan tarmuuska waa u raacinaya baby bis. Marka waa u dhaqaa, si fiican oo lagu dhaqaa ilmaha. Bacteria iska jirta Nairobi waa aragteen, ilmaha yar waxaa arkay infection dhiig lagu sheegayo. Allahuma najina la dhihi karnaa, Ilaah naga qabto. Marka waa kaasaa hadirtaan maxaa ku iraahdaa biyihiisii waa loogu shubay. Asagana wuxuu dhahay: "Maxaa aniga dadka ka tirsane?" Biyaha waa ugu shubay asagana. Keegi waa kaa uuna soo baxay, sidaasuu kusoo baxay. Waxaa ku dhaha waa soo qaatay aniga, kastaasaa soo qaatay, kastaas saddexdaas jab meeqaa cunaa mataqaanaa? Hal maalin iyo haafaa cunaa, ilaa 2 maalin jabjabaa cunaane. Marka kaasaa Waxaa idin leeyahay niyaho, waa idinka ayele bay soo xureysay rootiinkii, waa ka way soo duubtay. Marka hadeertaan ay hay xagan warya oo koobkeeda qaxwadan qacagsiina kaal iska araga ku dhah nin meeshaana xagtin naftiini alaabo wuxuu taagay ilkaa daaqabin gacmaha ku ciilbaxaa Ilaahay. Marka anyway, waa kana doolshadii jabjab oo cunayaa dartaan. Waxaa ilahay doolshada nimankaana iga cabaadsiiyaa ku dhahay heetaha wiixa xigtay Allah sariirtiisa kusoo riday. Marka anyway guys, hadeertaan waxaa leeyahay maalinta ani wacnaato kee haween u tahana haweenka ha ku wacnaado. Kulanti dambe xiiso laha taaganahay ka bax. Waxaa dhahayaa oo isku bogbogoyaa beeba cunuga ku fiican yahay waa.